Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka waxa loo abuuray maxay tahay haddii aan meel la marsiiyo lahayn? Maxay tahay aawo wakiiladii dadka ee ka soo jeeda deegaanka dowlad goboleedyada, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama kan gobolka Shabeellada Hoose ama kan degmada Afgooye gaar ahaan? Laga bilaabo saacaddan, mudana guddoomiye iyo wasaaradda iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaa qasab ah inay gaarto dadka Afgooye 500-tii oo loogu talagalay, iyadoo wasaaradda la adeegsanayo iyo guddi degdega loo magacaabo. Waa lagama maarmaan, haddii kale hadal afka baarkii ah suurtagal ma noqonayso. Mana qaadanayno arxandarro ilaa heerkan ah in horteenna laga sheego. Weli waa la hayaa, meel la marsiiyana ma laha. Fadlan mudana guddoomiye, waa in arrintaas adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo wasaaradda shirkan markii laga baxo aan loo kala kicin oo waagu ka baryin sidii lagu gaarsiin lahaa dadka reer Afgooye.